Bal waxaad nala wadaagtaan sida loola macaamilo lixdan nooc ee dadka ka mid ah ee soo socda. Kow, nooca markaad istiraahdo bal waayahaaga uga sheekee ama dhib ay ku qabsato, eed istiraahdo ama ha kaa gurto ama ha kaa guro, intay sheekada kaa dhex galaan, dabeeta xaggii ay kaa guri lahayeen bilaaba inay kuu khudbadeeyaan, ay duryamaan, weliba ma aragtayey ay iyagu faanaan intay noloshooda ka sheekeeyaan, oo xaggii ahayd inay kula dareen noqdaan oo bal ay ku fahmaan oo ay ugu yaraan ku dhegaystaan. Laba, nooca murma un ee ilaa aadtooda ku raacdo aan hadalka joojinayn, marmarka qaar xataa adoo ku raacay sii duryama un, sii duryama un. Laa xawla walaa quwata illa billah. Saddex, nooca markaad istiraahdo war wanaagsan la wadaag, adigoo ku faraxsan oo isle bal warkan wanaagsan la wadaag, ma aragtay intay kaa dhex galaan dabeetana maantoo dhan hadla, maantoo dhan hadla, ee markaad istiraahdo bal iminku joojin ama iminkay joojin, dabeetana aad sheekadii u bilaabi, sii wada un, sii wada un, sii wada un, sii wada un. Inaad noocaana mila aragtay. Afar, nooca intay tala kula yimaadaan dabeetana taladii aad siiso ee aan taladii qaadanin, ee dabeeta ku noqdo qaladkii ay sameeyeen, ee dabeeta kugu soo noqda, ee haddana kaa doona inaad siiso taladii ay hore u qaadan waayeen. No, dadku noocyo badana. Shan, nooca ay beentun kaga dhigtay ee kelmad xalaale afkooda aanay ka soo bixinba. Lix, nooca dhaliisha xaasidnimadaa leh, xaasidnimada waxu dhaliila, ummadda un lagu mashquuliyey, ee kan wax ka sheegaya, ee tan wax ka sheegaya, ee wax walba xumaan ka soo saara. Lixdan nooc ee dadka ka tirsan iyo haddaad la kulanteen sidaad ula macaamisheen, iyo hadday jiraan noocyo kaloon ka tegay, faallada noogu reeba.